Ma aha abti Maxamed Subeerna, abti ma aha abti Idil Ayruushay qalbiga abti. Ninka saa kuu galay Isaaq baa dhalay, Hargeysu ka yimid. Dhaqan asharaaf ma laha, dhaqan Ogaadeenna ma laha. Bidaartu dhabarkeed joogtaa, xaasidnimada keliyaha maraysa abti, abti xaasidnimada abti keliyaha maraysa. Balaayadan bidaarta leh ee uu Ilaahay noo soo diray, gaalba gaal iima dhaamee, kolba mid unba imaano shacabkayga laynaye. Cakuya cakuya cakuya, ama iska qiirooda ama iska saacadaha markay marayso waa iska qiiro. Gaalba gaal iima dhaamee, awa gaalkii goday baan maqli jiray. Kuwii horaa dhaamay, kuwa aan bidaar lahayn baa la keeni jiray oo dadka laaya. Hadda waxay ii keeneen xaasad, xaasad dhalay oo bidaartu keliyaha joogto oo dadkii laynaya oo fanaaniintii laynaya. Weliba hadda ninkan dadka wuxuu ku laynayaa Jubbaland. Maxaad ka doonteen shacabkayga reer Ogaadeeniya? Waxba ma ogidiin. Ani wax kastaa ogahay, waa laysoo waca. Ka Jubbaland jooga isoo waca, ka Jigjiga jooga isoo waca. Waa update garaysanahay xaaladda Ogaadeen oo dhan baan ogahay, xaaladda Jubbaland oo dhan baan aniga ogahay. Qof wax loo soo sheegayo oo wax saxa ku hadlaya aniga ahay. Ninkan Mustafa ah dadkii waa laayay. Mustafa wuxuu sidan u samaynayana cudur reer Cabdillah ku jira, cudur reer Cabdillah. Hadda waxaan idin tusayaa Mustafe wiil ree Amaadina soo u galay. Hadda kadibna dhiig baan halkaa idiin soo dhigaya. Qof kastoo toorri ku dhufta Mustafe, hadda mid ree Amaadina halkan idiin soo dhigaya, ii kaadiya. Mid ree Amaadina suu baangad oogu garaacaya Mustafe, madaxii baa saddex u qaybsamay. Ii kaadiya bal halkan wax ila arka bal.
Calaykum asalaam. Abti. Maada seexanaya?
Ay, ii kaadi, ii kaadiya.
Wallah soo kacday. Hay.
Bal ilmaada reyaalo daya, waxa aad u jeedaan waa madax intii in leefka laga xidhaan ka yaabi. Wiilka halkaa idiin saaran madaxiisa waa wiil ree Amaadina. Ilaahay baan ku dhaartay, Mustafa dilay, gacantiisa ku dilay, gacantiisa. Ii geeya barxaddu yidhi daya, waa mid ree Amaadina. Haye, waxaan ka yaabi mataqaanaa in TikToka macnaha layga xiro oo halkan aan wax mataqaanaa aan soo waxeeyo. Marka ninkii Mustafa ah dadkii waa laayay. Ilma adeerayaal, magaalada Jigjiga ah wax bajaaj oo shaqayn kara ma laha, wax baabuur oo shaqayn kara ma laha. Jigjiga lockdown baa saaraya, aniga lockdown baa saaraya. Shacabkayga lama xasuuqi karo. Reer Ogaadeeniya, intaan aniga idiin noolahay xaqiinna anaa idin hadlay. Walaalayaal, iisoo duceeye. Abba ii ducee, waan duulayaa. Aniga iisoo duceeya, xaqiinna anaa ka hadlaya. Idil Ayruushna waxaan leeyahay, Idilay ina adeeray, hadduu Mustafa Bidaar, Mustafa Gaajo, xukuumaddan keliyaha bararsan ay saa kuu gashay, ina adeeray, madaxweynaan caawa wacayaa, waan qiiraysanaya caawa. Axmed Madoobe baan wacayaa. Axmed Madoobe, gabadhaa waa inaa u yeedhaa, xaal iyo xubeen waa inaa siisaa. Guryihii baa laga qaatay, carruurtii baa laga qaatay. Mustafaa dilay, Mustafaa laayey, wuxuuna ku dilay maxaa Jubbaland ka doontay? Bal hadda eega, Jubbaland soo ree Cabdille iyo ree Isaaq iyo Maxamed Subeer iyo Makaahiil iyo Cawliyahan iyo Cawda, soo magaalo Absame maaha, soo magaalo Kuumada maaha, soo magaalo mataqaanay kama yaaqay. Wuxuu ku dilayaa maxaad ka doontay Jubbaland? Uqdadda ninka ku jirta naguma jirto annaga. Magaalada Jigjiga ah bandow ha la geliyo, wax bajaajoo dhaqaaqi karta ma laha. Fariintan waxay ku socotaa bajaajlayaasha magaalada Jigjiga. Ilaa shidaalka la idinkaga raqiisiiyo, magaaladu waa inay noqoto bandow, wax baabuuroo dhaqaaqi kara ma laha. Ninkan dadkii waa laayay. Dadka miidiyaha igula jirana arrintan ha ka hadlaan, shacabkan la laynayo. War annaga Ilaahay ma wuxuu noo qoray maalin kastaba dadka annaga in la laayo? Maalin walba Ilaahay muxuu noo qoray? Qof muwaadina oo gurigiisa jooga waa loo daatay. Haye, keliyaha laga garaacay. Maxaa looga garaacay? Gurigiisuu joogaa, waa qof shacaba, wuu shaqaystaa, cidna ma dulmo. Bal hadda gabadhaas fanaanadda ah ciidan bay ahayd, waa gabadha Jigjiga oo ugu qurux badan bay ahayd, gabadha deegaanka noo qurxisay ahayd, gabadh waxay ahayd ubaxoo iftiina aan halkaa ka wada daawanay ahayd. Inuu maanta annaga Mustafa naga dilo waa yahay. Mustafa, ma naag bidaar le baad noo soo wadaa? Adaa bidaar leh, ma naag bidaar le oo noo heesaysaad noo soo wadaa? Ilaan adigii waa xukuumad bidaar leh. Gabadhii magaalada ugu qurux badnay wata isbitaal baad naga sixisay. Below kula forxumaata bidaarta dhabarka ku joogta e. War waxaan uu Ilaahay noo soo diray muxuu ahaa? War axadkan bilaa naxariista ah muxuu ahaa? War Ogaadeenow, markaa xil macnaha meel Amxaaradan iskala hadlo, kollay tabar malidiino, waxba ma dooran kartaane. Kolba qof baa laydin keeniye, laakiin markii qof laydin keeno, abtirka iyo taariikhda iga saxo. Waxaad dhahdaan ante ehenyow Ogaadeen erelam dhaha, ehenyow Isaaqna ehenyo. Haddii kale dhulkiina xoraysta oo dagaalama nacala aabiin ku yaalle. Eritrea oo idinka yaroo 2 milyan ah, 2 milyan ah. Eritrea waa 2 milyan.
Etoobiya la dagaashay, dhulkeedana way ka xoraysatay, calanna way ka taagtay. Ogaadeenow, 20 milyan baan nahay, 20 milyan baan nahay. 20-kan milyan ee wada shacabka maxay tahay? Mase waxaan la xoroobi laanahay, la dagaalami laanahay, shurunshuur oo dhan baa lagu jira, xasad oo dhan baa lagu jira, Mustafoo miidhan baa lagu jira. Annaga goormaan Etoobiya la dagaalano? Annaga wax iska celina. Mustafoo miidhan bidaartu dhabarka joogto, canjeerada iyo bisbaaskeedaba bartayba halkaa noo fadhiye, gaalka gaalku dhalay. Magaalada Jigjiga bandow ha la saaranayo, kani galbay ku kala mooyenayo, ha la kaco, mucaarad ha lagu sameeya ninkaas. Magaaladu yuu kala soconin, ganacsigu yuu kala soconin. Magaalada Jigjiga mudaaharaad waa inuu ka bilowdo, mudaaharaadkii ugu weynaa. Ha la isbililiqaysto, ha la isdhaco, ha la kala guuro magaalada Jigjiga anigo. Sida caadiga magaalada Jigjiga ah xasuuq waa inuu ka dhaco.